Jirteen warar waxaan idin haynay qodobada waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in in ka badan waa 100 maleeshiyada argagixisada ah lagu dilay dagaalada xoreynta ah ee ka socda qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa maanta waxa uu daahfuray shirweynaha koowaad ee tayadhowrka qaranka, kaasi oo ay soo qaban qaabisay hay-adda tayadhowrku. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ka taagan xaalad biyo-la-aaneed tii ugu sarreysay, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta gobolka Baay. Dibadda wararka idinkaga hayno waxaa ka mid a UK waxa ay yeelatay ra-iisul wasaarihii saddexaad muddo sanad gudihiisa, kadib markii ra-iisul wasaarihii uu u dambeeyey ay qortay iscasilaad deg deg ah. Is arag wanaagsan. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena, markaana warkiio faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in in ka badan 100 ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab lagu dilay howlgallada xoreynta ah ee ka socda qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe. Wariyaha warbaahinta qaranka Maxamed Cabdulaahi Rooble ayaa faahfaahin intaasi dheer soo jeedinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgallo ay iska kaashadeen sirdoonka qaranka iyo saaxiibadooda caalamiga ah ee taageera in lagu laayay horjoogayaal kooxda Al-Shabaab ka tirsan, sidoo kalena lagu burburiyey gaadiid u siday saanad ciidan iyo walxaha qarxa kadib howlgal dhacay 48-dii saac ee lasoo dhaafay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo maanta shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa sheegay in howlgalladan ay ka dhaceen deegaanka Masaajid Cali Guduud iyo Burculow oo sidoo kale loo yaqaano Doolile oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana lagu dilay horjoogayaasha kale ah Cabdulaahi Caraale iyo Muscab Cabdalla Saney.
Howlgalka koowaad waxaa la fuliyey maalintii Sabtida ee 22-ka bisha Oktoobar. Waxaa lagu beegsaday garaash iyo guri ay ku shirayeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Halkaas waxaa lagu dilay 21 isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad oo uu ka mid yahay horjoogihii lagu magacaabi jiray Cali Cabdulaahi Cali Caraaye Caraale, oo ahaa nin shaydaani ah oo dadka Soomaaliyeed dhib weyn maaragtay ku hayay. Howlgalka labaad waxa uu dhacay 23-kii bisha oo ku beegnayd maalintii shala ahayd 3:30 galabnimo. Waxaana laga fuliyey howlgalkaas nawaaxiga magaalada Masaajid Cali Guduud, goob si gaar ah bartilmaameed ugu ahayd hay-adda NISA oo muddo maaragtay ay ku daba jirtay. Halkaas waxaa lagu haleelay maleeshiyaadkii lagu raajoogay, waxaana lagu dilay 11 maleeshiyaad ah. Waxaa la dhaawacay in ka badan 30. Goobtii ay ku sugnaayeenna waa la burburiyey oo howlgalkaasi sida loogu talagalay ayuu ku dhammaaday. Howlgalka saddexaad isla markaana ahaa midka ugu xoogganaa ee dhaawaca ugu weyn iyo jabka ugu weynna lagu gaarsiiyey khawaarijta Al-Shabaab waxa uu dhacay xalay abbaaro 9:40 markii ay ahayd. Mar kale waxaa isla weerarkaas lagu celiyey marka ay ahayd 10:25. Waxaa mar kale lagu celiyey 10:43. Waxaa sidoo kaleeto mar kale uu dhacay howlgalkaasi xalay 12-kii AM saqda dhexe. Waxaana uu ka dhacay howlgalkaas deegaan u jira 10 kilomitir Masaajid Cali Guduud oo lagu magacaabo Doolile ama loo yaqaano Burcolow, kaasoo dhanka galbeed ka xiga ee magaalada Masaajid Cali Guduud. Waxaa goobtaas weerarka ku sugnaa oo isku diyaarinayey kooxda ay khawaarijta ku magacaabaan Jabhadda oo u diyaar garoobaysa weerar ay ku qaadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka ee mujaahidiinta ah ee maleeshiyada kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab halkaa maaragtay kula dagaalamayey. Kooxda halkaa joogtay waxaa hogaaminaya horjoogo lagu magacaabo Muscab Cabdulla Saney iyo horjoogayaal kale oo ka tirsan kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab.
Mid ka mid a weeraradii ugu xoogganaa ee xalay lagu qaaday kooxda Shabaab ayaa lala beegsaday gaari BG ah oo ay saarnaayeen walxaha qarxa, kaasi oo dhawaqiisa laga maqlay meelo fogfog, sidoo kalena saameeyey dhul gaaraya 1 kilomitir. Waxa uuna baabi'iyey dhammaan maleeshiyaadkii halkaasi ku sugnaa, iyadoona meydadkoodii saaki la geeyey deegaanka Alkowthar, sida uu sheegay wasiir Alcadaala.
Weerarada xala dhacay, midka koowaad ee aan hadda idiin sheegay, midka koowaad waxaa lagu beegsaday gaari weyn Oo nuuciisu uu yahay BG oo ay saarayd saanad ciidan iyo rasaas oo kooxda argagixisada ah ee khawaarijta Al-Shabaab ay doonayeen inay dagaalka u isticmaalaan. Halkaas ayaa lagu gubay gaarigaas iyo wixii saaraa. Weerarka labaad oo daqiiqada kadib isla goobtaas ka dhacay waxaa lagu beegsaday gaari kale oo isna nuuciisu ahaa BG oo ay saareeyeen walxa qarxa oo tankoodu aad u weynaa, qaraxaas oo burburiyey dhul gaaraya 1 kilomitir oo isku wareeg ah. Wuxuuna qaraxaas laayey oo ku dhammaaday maleeshiyaadkii iyo horjoogayaashii goobtaas joogay ee dagaalka isku diyaarinayay. Inta la aqoonsada meydadkooda waa 9 ka tirsan horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka oo halkaas ku dhintay, laakiin intooda badan ma aanay suurtogelin in la aqoonsado maadaama jirkoodu googo'ay, wejiyadoodana ay gubteen oo ay adkayd in la aqoonsado. Weerarka afaraad waxaa lagu beegsaday oo ah mid ka dhacay xalay saqdi dhexe 12-kii maleeshiyadii intii ka badbaaday labadaas weerar oo hore oo iyagoo is aruursanaya oo jooga meel aan ka fogeyn goobtaas mar kale halkaas iyagana muxuu ahaa tallaabo looga qaaday. Dowladda Soomaaliyeed waxay aaminsan tahay in tirada dhimashada khawaarijta ee weerarada aan kor idinkugu sheegay ay kor u dhaafayso 100, welina ma jira tirakoob rasmi ah maadaama meydadkooda iyaga laftigooda ay qaar weli ururinayaan, qaarna dadka socotada ah iyo dadka dhulka ku noole ay ku arkayaan dhulka hawdka ah iyo meelaha ay howlgalladu ka dhaceen. Waxaana saaka deegaanka lagu magacaabo Alkowthar oo u dhow magaalada Aadan Yabaal ay geeyeen 33 ka mid a meydadkoodii khawaarijtii iyo horjoogayaashii halkaas looga laayay.
Maxamed Cabdulaahi Rooble, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa daahfuray shirweynaha koowaad ee tayadhowrka qaranka oo ay soo qaban qaabisay hay-adda tayadhowrku. Wariyaheena Kafeeye Daahir Ibraahim ayaa warbixintan inoo haysa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta daahfuray shirweynaha koowaad ee tayadhowrka qaranka oo ay soo qaban qaabisay hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed. Shirkan ayaa socon doona muddo 2 maalmood ah, waxaana lagu lafaguri doonaa mawduucyo la xidhiidha kaabayaasha tayadhowrka qaranka. Kulankan ayaa waxaa qayb ka ahaa xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano, maareeyaha tayadhowrka qaranka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda. Ugu horeyn waxaa kulanka ka warbixiyey maareeyaha hay-adda tayadhowrka qaranka Mudane Cali Yaasiin Gurbe.
Muddada labada maalmood ah ee shirkani socdo waxaynu ka doodi doonaa sidii hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed ay bulshada ugu iftiimin lahayd muhiimadda ay leedahay in la hubiyo, sidoo kalena shuruuc iyo xeerar muhiim ah la meel mariyo, taas oo dhabaha u xaari karta in ganacsatadeennu ay fursad u helaan inay badeecadahooda u iibgeeyaan suuqyada caalamiga ah.
Qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ka hadlay goobta ayaa sheegay inay muhiim tahay in wakaaladda tayadhowrka qaranka la xoojiyo si ay ummadda Soomaaliyeed uga hubiso tayada cuntooyinka aan dibadda kasoo dhoofsano.
Cuntadii iyo daawadii iyo xataa baabuurta aan wadano, wax kasta quality u baahan yahay. Waxbarashadeenna, caafimaadkeenna, hay-ad aan quality u baahnayn ma jirto. Quality-gu noloshii oo dhan halkaas isugu soo aroortay. Adduunkiina warshadihii waa bateen, kuwii fake ahaa iyo kuwii kaleba way isku jiraan.
Ay ugu horeyso dadka Soomaaliyeed waxay cunayaan inay maaragtay kontroolaan. Waddankeena ilaa burburkii wixii la rabaa la iska soo gelinayay. Soomaalina waa dadka mataqaanaa waxay cunayaan aan eegin, xataa akhrin labelka waxa ku qoran, aan iska akhrin, iska cunaan wax walbe. Marka insha Allah aniga concernka ugu badan oo qabo oo waxa dalka soo gala aan ka qabo waa food and drug, daawada iyo cuntada. Labadaas wax baa ugu horeeya. Labadaas haddaan iska hubino, wixii kaleeto waa iska imaan doonaan insha Allah.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Jaamac ayaa sheegay in loo baahan yahay in wax laga qabto dakhligeenna si ay kor ugu kacaan kaabayaasha dhaqaalaha.
Waxaa laydinka fadhiyaa hay-addan ama wakaaladdan, waxaa looga fadhiyaa inay jaangoyso oo isku mid ka dhigto habka xoolaha loo eegayo. Waxa kaliyaynu dhoofinaa ugu weyne waa xoolo. Waxaa soo raacoo la rabaa hadda sisin iyo liini waxaasaa la dhoofiyaa, in dhoofkeen uu dhoof weyn si uu u noqdo. Golaha wasiirada hadda waxaa noo yaalla 12 heshiis oo aanu la galnay dalka Turkiga. Wasaaradda xanaanaha xoolada la gashay, ta shaqadaa la gashay, wasaarad walbaba la gashay. Diyaar waxay u yihiin inay wax inaga dhoofsadaan, weliba wax badan inaga dhoofsadaan. Laakiin da Yurub, Turki waxay ka dirsan tahay adduun weynaha. Yurub bay la falgashaa, standardskeeda way ilaalisaa.
Waxay wax ka dhoofsan kartaa dal leh haayad waxaan u igman oo berri marka suuqa Turki laga helo ama suuqa Sacuudiga la geeyo alaabta Soomaaliya in wax la iska yidhaahdo.
Kafeeye Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Xaalad biyo la-aana ah oo ah tii ugu adkeyd ayaa laga soo warinayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, sida uu kusoo waramay wariyaha warbaahinta qaranka Siraaji Sheekh Isxaaq.
Biyarida xilligan ka jirta magaalada Baydhabo ayaa gaartay heerkii ugu sarreeyey, waxaana guray badi ceelashii ay ka cabi jireen bulshada magaalada. Halkii fuusto oo biyo ah waxaa la kala siisanayaa $4 oo u dhigantaa 100,000 oo shilinka Soomaaliga.
Fuusta biyo ma awoodno, $4 la gadaa, maxaayna inayna nin kordhiyo meeltaasiyowna nin kaalmayo fadaan.
Abaarta iyo jilaalka daba dheeraaday ayaa waxaa si aaday u saameeyeen kumanaan qoys oo danyara, kuwaasoo xilligan magansanaya kaamamka barakacyaasha ee ku yaala cirifyada magaalada Baydhabo. Warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa isku howshay inay u kuurgasho xaaladaha biyo la-aaneed heerka ay gaarsiisan yihiin iyo saameynta ay ku yeesheen qoysaska danyarta ee kasoo barakacay degmooyinka iyo tuulooyinka hoos imaanaya gobolada Bayo Bakool. Dhowr kaam oo aan booqnay waxaa hindhaheen ay qabanayeen safaf dhaadheer oo looga jiro boydo biyo ah oo hay-adda khayriga ee Boqor Salmaan ay gaarsiisay halkaasi, taasoo gurmud biyo dhaamin ah toddobaadyadii lasoo dhaafay ka waday deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Qaar ka mid a dadkii aan kula kulannay gudaha dhowr kaam oo kala duwan oo aan booqnay ayaa noo sheegay in xilligan ay wajahayaan xaalado bani-aadinimo, maadaama ay la'yihiin aasaaskii nolosha, waxaana ay u mahadcelinayeen hay-adda Boqor Salmaan oo maalmihii lasoo dhaafay gurmud biyodhaamina u samaynaysay.
Buulaamin oo ku koyni ummado dhibaataysan yihiin, baa mahaysadaan, walwalba mahaysadaan, oo raashin baahan yihiin, walwalba baahan yihiin. Hay-adan Boqor Salmaan yaa biyo hadda nin wada dhaaminta nin kordhiidoy, mahadsanyiin 100%.
Kaamkun horta dad baraka eh oo eedan dhibaataysana degan, biid la'aan ka jirta muddo oo 2 isbuuc ee biyo ninin dhaamayahay. Eeda Boqor Salmaan ka mahadnagaan in nin kordhiyo ninin wed yaa fadaan. Arada magaaladana may ka jirtee fuustadii intii oo $4 la gadaaw saasayaasha mashruucsa biyo humaada yaale. Ma inka mahadnagaana Boqor Salmaan iyo walaalaha sheey intii mulsumiin la qabto, ma inka mahadnagaana in biyo nin kordhiyo.
Iyadan dhibaataysanyi, biyo walaa dhon gaalo rafaada ala kaamka haqarka imada gariha ku barakay dhibaatada wadanka ala yaa isuna wal ku odsadaan eedi iyadan oomagna raashinka wal dhon dhibaatada wadanka ala inti i ogaadano eed wal ininka qabadaan fadahay.
Kurumbood iyo beledaymaha koyn baahin hayta oongan hay rafaadan hay ilaahay dheefta badiya jirgaankii biya 40 koola gadahay, bees gadahaynahay, beesna minhaysan baahin hayt. Boqor Salmaan may ku obsadaanaha inuu nacaabi yaafa.
Dadkan oo kasoo barakacay degmooyinka iyo tuulooyinka hoos imaanaya gobolada Bayo Bakool, islamarkaasina ay saamaysay abaarta xilligan ka jirta guud ahaan dalka, ayaa xilligan waxaa si aaday u saamaysay biyo la-aanta ka jirta magaalada Baydhabo, taasoo si aaday u saamaysay noloshooda. Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka.
Xildhibaano heer federaal ah iyo saraakiil ciidan ayaa waxa ay gaareen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo la filayo in uu shir uga furmo. Waryaheena Qaalid Ilka Case ayaa warkaan halkaas kasoo diray.
Halkan oo ah degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa maanta soo gaaray islamarkaana si diiran loogu soo dhoweeyey wafdi xildhibaano ah oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo kale ah Xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Shirwac, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Gure oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, deegaan doorashadoodana tahay gobolka Hiiraan. Waxaana qayb ka ahaa wafdiga xildhibaanada ee soo gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan saraakiil ciidan oo horkacayo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Taliil Biixi iyo taliyaha qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya ee ka howlgala deegaanada Hirshabelle Jenaraal Tawane Axmed Gurre iyo saraakiil ciidan iyo weliba mas-uuliyiin kale ayaa soo gaaray degmada Maxaas, islamarkaana si mugiimiisaan bale halkan igu soo dhoweeyeen maamulka degmada Maxaas iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Wafdigan xildhibaanada iyo saraakiishii ciidan ayaa safar dhanka dhulka uga soo kicitimay magaalada Beledweyne, ayagoona soo maray deegaano badan oo u dhexeeya degmooyinka Maxaas iyo Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo qaarkood dhowaan laga xoreeyey kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Ujeedka wafdigan xildhibaanada iyo saraakiishii ciidan ee soo gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa ku salaysan tahay kurgelidda xaaladda amni ee deegaanadii laga xoreeyey dhowaan argagixisada Al-Shabaab, dhiirigelinta ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee ku sugan furumaha hore dagaalka deegaanada gobolka Hiiraan looga saarayo argagixisada Al-Shabaab, iyo sidoo kale shir looga areysanayo guulihii laga gaaray dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab, iyo sidoo kale dhammaystirka deegaanada argagixisada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan sidii looga saari lahaa looga areysanaya, kaas oo ka dhici doona degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale, Xildhibaan Cabdiraxmaan Gure iyo Xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Shirwac oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee soo gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay faahfaahin kooban ay ka bixiyeen ujeedka safarkooda ay ku soo gaareen degmada Maxaas, iyagoona u mahad celiyey maamulka iyo bulshada degmada Maxaas soo dhoweynta diiran ay ugu sameeyeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Inaan safar dheer oo 170 kilomitir oo nabad ah kadib aan soo gaarnay degmada Maxaas. 170kaas kilomitir waxaa laga xoreeyey Shabaab. Haddana si nabada ayaan annagoo habeen madow soo marnay ayaan hadda saaka ku nimid Maxaas. Safarkaas ujeeddadiisu waxay ahayd inaan soo kormeerno goobaha la xoreeyey iyo ceel ka socday meesha la yidhaahdo Teedaan oo qoditaankiisa hakad galay, laakiin hakadkii hadda laga saarayay. Sidoo kale waxaan soo marnay iskuulladii iyo goobihii kale oo hore ay Shabaabka u xidheen. Waxaa kaloo u soconnay ujeeddada ahayd inaan goobihii, maadaama aaggii ballaartay, aan qaybinno aagagga si bar midaysanna loogu sameeyo oo min daraf ilaa daraf aagag la og yahay oo difaac looga jiro, wixii weerar u baahanna weerarkooda loo diyaariyey inaan samayno, bar kulan ay ka wada amar qaataanna aan samayno. Sidoo kale waxaan ku kuurgalaynaa xaaladaha nololeed ee bulshadan muddada dheer dhibaataysnayd oo Shabaabku kacayn, si aan uga qaadno warbixin, uga gudbinno si wax loogu qabto, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay gargaar deg deg ah oo loo baahan yahay iyo dib u dhiskii. Waa in dowladnimada ay halkaa ka muuqataan ugu talagalna marka inaan warbixin guud ka qaadno.
Waxaan u nimid inuu shir halkan ka dhici doono insha Allahu, looga tashanaayo halgankii dheeraa oo lasoo galay iyo dhammaystirkiisa insha Allahu, iyo taageerada iyo garab istaagga aan u muujinayno ciidamada qaranka iyo ciidamada mataqaana Macawisley. Sidaasaan ku nimid iyo inaan la soconno xaalad kasta iyo meel kastoo laga xoreeyey nimankaasi, dhul nabada oo nimankaa laga xoreeyey oo dhir badanaa soo marnay. Haddana insha Allah waa joogi doonaa, shirkaasaa ka dhici doona meeshaan. Soo dhowaada insha
Sida xildhibaanada idiin sheegeen, safarkan wuxuu ahaa ee u nimid inaan xaaladaha u kuurgalno iyo tashi annagoo xildhibaanadeyna iyo saraakiishayna iyo waxgaradkeyna aan ka tashanno, maadaama dagaal adag aan ku jirno oo dagaal culus uu yahay, balqaabkii maadaama furmihii ay weynaadeen, sidii balqaabahaas min Beledweyne ilaa Moqokori difaac iyo weerar bay u baahan tahay. Sidaan uga tashan lahayn xaaladaha wixii hadda ka dambeeya, sidii loo wajihi lahay, wixii culays ah, wixii oo markaas aan wax ka qabanayno, wixii howlaha noo yaalla, bal inaan tashanno aan isku imaano xildhibaanadeenna. Waa Ilaahay mahadiis, meeshaan rabna inaan ku shiri karno, isugu imaan karno. Maanta inaan Maxaas isugu imaanana waa ku faraxsannahay. Xaaladaha kale oo guud iyo dagaalku meelaha uu maraayo iyo meelaha u baahan, meelaha lagu xoreeyo u baahan, waxyaalahay u baahan yihiin, maadaama annaga codkeenna u gadmaayo inaan dadkeenna u gadno. Dagaal hadda dagaal aan ku jirnahay, dagaalka hadda aan ku jirnana inaan sii labalaabno, in aan wixii ciidan ah iyo hub oo beesha leedahay oo meel kasta yaallana aan soo kordhinno, meeshii mar kasta loo baahan yahayna lagu kabo, meeshii xaalad adag ka jirto ciidamadeennu, midka Beledweyne jooga iyo midka Moqokori jooga inta u dhexaysa, meeshii markaas culays jirana aan ciidamadeenna geyno ayaan halkaan isugu imaana darteed. Insha Allah si guulna waa noogu dhammaan doontaa. Xildhibaano kaloo naga soo horreeyaa joogo, saraakiil naga soo horreeyaa joogo, hadda qabiilku waa tashanayaa iyo madaxdiisa insha Allah.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, degmada Maxaas.
Gobolka Shabeellaha Dhexena guddoomiyaha gobolka iyo saraakiil ciidan ayaa waxa ay kormeereen deegaanadii dhowaan laga xoreeyay kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Xuseen Wadane, wariyaha warbaahinta qaranka, ayaa warkan halkaas kasoo diray.
Deegaano badan oo ka tirsan gobolkan Shabeellada Dhexe waxaa ka socda dib u xoreynta looga saarayo kooxda khawaarijta Al-Shabaab, waxaana iska kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo iskood isu abaabulay. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Mudane Axmed Meer Makaraan ayaa waxa uu gaaray deegaanadii dhowaan laga saaray kooxda nabadiidka Al-Shabaab, waxaana socdaalkiisa ku heliyey Xildhibaan Cabdiraxmaan oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle, Korneel Masdile iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka degmada Raagacele ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xidigle Sheekh Abuukar iyo Korneel Masdile oo labadooda ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dadka deegaanka ka dalbaday inay la shaqeeyaan laamaha amniga.
Halkan waxaa u nimid inaan amniga deegaanka aan xaqiijinno. Cadowga waxaa ku dhacay hal haadi hal hibsho ayuu noqday. Waxaan leenahay dadka deegaanka joogo iyo deegaanadan ku teedsan, markaad dhima lahaydeen idinkoo guryihiina joogo waxaa ka sharaf badan inaad dhimataan idinkoo.
Waxaan xaqiijinaynoon u nimiday galabta haraadiga iyo wax dhidhiloo meelaha ku dhuumaalaysahayo inaan maaragtay aan cagta marino. Waa ammaan la isku hadlay karaan u malayhayaa wakhtigan wixii ka dambeeyo. Goobaha tuulooyinka aan soo marnay sida Boosmuluq, Qoor Dheere, Xawaalduubile, Geyfo oon hadda ku sugannahay, Tuulo Xumey, Galdhabo. Waxaan u maleeyahay wakhtigan kabacdi inay maaragtay nimankii nabaddiidka ay maaragtay gabaabsi ay tahay, xaaladooda ay xaaladda ku xun tahay. Wakhtiyadan wixii ka dambeeyo ay dadka nabadgelyo ku kulmi karaan, ku awey karaan, ku qabsan karaan howlahooda. Haddii alla yidhaah waxaan u gudbaynaa goobaha kale oo ku xigo oo.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Gacal oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle ayaa waxa uu sheegay in deegaanadii dhowaan laga saaray kooxda khawaarijta Al-Shabaab la gaarsiin doono adeegyada bulshada.
Waad aragtaan ummaddan siday u tawaalaysan tahay, dhibaatada ay ku jirtay, maxaa yeelay muddo 15 sano ayuu cadowga kor fadhiyey. Marka warkayga ma badna, dowladda federaalka waxaan ka codsanaa ummaddaanu inaan la dayicin sida hadda loogu hiiliyey, in arrimaha bulshada wax la yidhaahdo meeshaan kama jiraan, iskuulaad male, ceel male. Intaasba dibudhac waxaa u geystay intay wax loo qaba lahay intay kor saarnaayeen. Isteedka Hirshabeelle oo aan ku matalo deegaankan aan ka soo jeedo, waxaan ka codsanaa inay qorsho cadcad la timaado dadkaanu horumarkooda iyo waxqabad dhab ah. Shacabka degaankana waxaan ka codsanaa ayagana inay heeryada iska tuuraan. Dhibaataday soo mareen waa ogyihiin, waa ugu kaalmayna, waana garab joogaynaa.
Gudoomiyaha maamulka degmada Raagacele ee gobolkan Shabeellada Dhexe ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in dadka deegaanka is abaabulay oo kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guulo ay ka gaareen dagaalo ay la galeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab.
Meelaha ay ku dambeeyaanna waa ka xuray doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, maalmo dhow iyo saacado dhow haddii Ilaahay yidhaahdo. Gaarigan iyo kuwo kaloo badan ayay gubeen sanadkan dhexdiisa. Waxaan u malaynaa ugu yaraan 20 gaari ayay gubeen oo dad masaakiina ay lahaayeen. Intay lacagihiina ka qaateen waxay ku sheegi jireen sakaawaadka oo baadda ahay iyo canshuurta ahay, intay ka qaateen haddana gubeen arxanlaabayaashii ummaddan Soomaaliyeed sanadada badan dullaysanayey. Maanta ka bacdi siima dullaysan doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Mudane Axmed Meer Makaraan ayaa waxa uu sheegay in deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe guud ahaan laga sifeyn doono kooxda khawaarijta Al-Shabaab.
Maanta waxaan u nimiday meeshaan oo aan tuulooyinkan aan soo aadnay inaan ogaanno. Horey waxaa u sheegay saraakiisha hortay ka hadashay inaan ogaanno maaragtay xaaladda ay dadkii dhibaatada badnaay dadka ay u geysteen, iyo inaan xaqiijinno inay maaragtay si buuxdo dadkii maaragtay ay amnigooda iyo tuulooyinkan ay u wanaagsan yihiin. Degmada Raagaceelle qaybaha aan galabta nimiday, qaybaha kaloo dhimanna hadduu Ilaahay yidhahdo waa tegaynaa. Waxaan rabnaa marka dadku inay maaragtay baraarugaan, inay hurdada ka kacaan. Waxaad ogtihiin dad hurdaayey muddo badanna maaragtay ay ku habsatay dhibaato. Dhibaatadii idinku habsatay maanta ayaa caafimaadkeeda la helay, inaysan dib u soo laabanaan rajaynaa, dhammaantayna u taaganna. Waxaan idinka rabnaa inaa qof waliba oo soo qaata qorigiisa, qof kasto meel ku og midkii la shaqay jiro ummadda dhibi jire inuu soo sheego sidii tillaabo sharciga looga qaado. Waxaan rabnaa inaadan maaragtay Idinku jiran baqdin, nafta maalinay go'aysaa, laba markaa go'imee nafta, hal maalinay baxeen naftaada. Maalinta ay baxaysana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa og, qof kaloo og ma jirto. Shabaabna naf ma goy kariyo, nin daalimahee asiga maarta ummadda dhibaato ku hayana naf ma goy kariyo. Rabbi subxaana wa tacaala ayaa goy karo, wakhtigii Ilaahay kugu talagala ayayna naftaada baxaysaa. Waxaan idiin sheegaynaa, ayagaa cibaado sheegaya waa been, cibaado ma ahayn waxa ay sheegaan ayaga. Cibaadada annagay waajib nagu tahay inaan ku cibaadaysanno ayaga, dilkooda inaan ku cibaadaysanno annagay waajib nagu tahay. Waxaan rabnaa inaad iska dhaaftiin baqdinta iyo wadna kurkurka nafta inay ayaga haayaan, ay ayagu malakameydka yihiin inaad u malaysiina idinka muuqato. Ha u malaynina, nafta rabbiyaa qaado, qof kaloo qaadi karta nafta bini'aadanka ma jirto. Waxaana u sheegaynaa qofkii nin shabaab la shaqayn jira keeno abaalmarinuu leeyahay, ninkii qora kala yimaadna abaalmarinta ugu badan u sii leeyahay, qorigiisana asaa iskale, abaalmarin intaas ka badanna waa sii haynaa. Qofkii nin shabaabka u shaqayn jira ee meelaha finta ka wada soo qabtana abaalmarinuu leeyahay. Annagana inaan xirno ee meel fiicanoo ummadda uga nasaysa aan geynaa ballana.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka, Jowhar.
Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa maanta waxa uu soo xiray kalfadhiga shanaad ee golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ee Galmudug. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa inoo soo waramay.
Duqa degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaa maanta soo xiray kalfadhigii shanaad ee golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, kaas oo ka qabsoomay xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Kalfadhigan ayaa intii uu furnaa waxaa looga dooday ajendayaal dhowra, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen xisaab xirka miisaaniyadda sanadkii 2021 2022, qorshaynta miisaaniyadda sanadka 2022 2023, dib u eegista heshiisya uu maamulku la galay kambaniyo iyo hay-ado gaar loo leeyahay iyo wixii ka qabsoomay. Kalfadhiga shanaad ee golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ayaa isagu si rasmiya u furmay 25-kii bishii Sebtembar, waxaana muddadii uu socday kalfadhiga kulamadiisa kala duwan looga doodayey ajendayaashaasi iyo kuwo kale. Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ayaa intii uu furnaa kalfadhigani doodo dheer ka yeeshay ajendayaasha ay ka doodayeen, kuwaasi oo ugu dambeyn ay meel mariyeen golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, iyagoo sidoo kalena su-aalo weydiinayay maayarka degmada Gaalkacyo oo isagu si hufan kaga jawaabay dhammaan su-aalihii ay weydiiyeen xubnaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo oo iyagu bulshadu wakiil uga la xisaabtanka maamulka. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaa xiritaanka kadib la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliya, waxa uuna sheegay.
Si nabada 24-kii bishii tobnaad 2022, oo runtii ku aadan inaan maanta maalintii nala doorto ay ahayd maalintii mas-uuliyadda nala doortay, xil wareejinta maahan, maantii mas-uuliyadda nala doortay inay ku beegnayn maanta 24-kii bishii tobnaad 2020. Ilahay baa ku mahadsan. Marka maanta waxaan rabaa halkan golaha xildhibaanada sharafta leh inaan kaga mahad celiyo runtii doodihii qiimaha badnaa, gabagabadii kulanka iyo waktigii lasoo waday kulanka oo loo dhowr adeygay, kulanka runtii waktigiisii dhaafay halkii lagu talagalay in 20 beri furnaado ay duruufuhu raacsiiyeen muddo kaloo badan, goluhuna ku sabreen. Aad iyo aad baa umahadsantihiin golaha sharafta leh. Kulankeenii kala fadhigeennii shanaad maantay yuu halkan noogu xirmay, waana mahadsantihiin golaha sharafta leh. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, waana kaga mahad celinaya waqtigaa geliseen iyo dhabar adaygii iyo doodihii qiimaha badnaa iyo dharaandhiriskii iyo waqtigii runtii la geliyey horumarinta iyo shaqooyinkii loo igmada golaha deegaanka. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waa inoo xiran yahay kala fadhigan, waa inoo xiran yahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Assalamu calaykum waraxmatullah.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Bakool ayaa waxa ay kormeereen xeryaha barakacayaasha ee degmada Ceel Barde. Wariyaha warbaahinta qaranka Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warkan halkaas kasoo diray.
Degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool waxay ka mid tahay magaalooyinka ay ku nool yihiin kumanaan barakacayaal ah oo deegaanadooda uga barakacay saameynta abaarta iyo amni xumada gobolka ka jirta. Gudoomiyaha gobolka Bakool oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka arrimaha samafalka gobolka, gudoomiyaha degmada Ceelbarde iyo gudoomiyaha degmada Rabdhuure ayaa booqasho oo ay ugu kuurgalayaan Dadka barakacayaasha ee degan kaamamka ku yaala magaalada Ceelberde maanta ku tegay qaar ka mid a xeryaha barakacayaasha ku yaala degmada Ceelberde. Inta ay kormeerkooda ku guda jireen, mas-uuliyiinta waxay la fadhiisteen oo ay dhegaysteen qaar ka mid a barakacayaasha oo nolol xumada kaamamka ku haysata ka warbixiyey. Maamulka ayaa dhankooda barakacayaasha ku wargeliyey in gurmad degdega lala soo gaarayo, dhinaca kalena uu jiro howlgal Shabaab looga xoreynayo deegaanada ay kasoo barakaceen, loona baahan yahay in ay u diyaargaroobaan in meelihii ay kasoo barakaceen dib ugu laabtaan marka maleeshiyada Shabaab laga xoreeyo, si noloshooda caadiga ay usoo laabato. Dadka ku nool kaamamka oo u badan waayeel, haween iyo caruur aada u fara badan, cooshadaha ay ku nool yihiin ma ahan mid naf bani aadana lagu aamini karo. Waxaa intaa u dheer xili roobaad ayaa lagu jiraa, ma haystaan bacyo ay ka galaan roobka, gargaar ku filanna weli ma gaarin. Waxay dalbadeen in gurmad degdega lala soo gaaro iyo in deegaanadooda dib looga xoreeyo si ay u tacbadaan beerihii ay lahaayeen. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Bakool oo kormeerka sameeyey marka ay kasoo laabteen booqashada waxay la hadleen warbaahinta, waxayna baaq u direen dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo hay-adaha baniaadanimada ka shaqeeya in si degdega gurmad ula soo gaaraan dadkan abaartu saameysay oo alle kasakow cid u maqan iyo ceel u qodan midna jirin.
Aniga iyo gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha samafalka ee gobolka iyo aan booqasho ku tagnay xeryaha barakacayaasha ee degmada Ceelberde oo runtii ay ka jirta duruuf xoog leh oo baahi ah. Halkaasay kusoo barakaceen dad aad u tiro badan oo ka kala yimid meelo kala duwan, qaarkood cadowga iyo argagixisada ka soo barakacay, inta badan ka soo barakacay abaarta iyo waxaa weeye dagaaladii iyo argagixisadu ay soo barakaciyeen. Dadkaas runtii gargaar badan ma aysan helin.
Dad oo aad u tiro badan oo aad u dhibaataysan, caruur iyo haween u badan, dadkaasaan soo kormeernay. Waxaan baaq u jeedinayaa baaqayga oo ku socda hay-adaha samafalka ay ugu horeyso WFP, OCHA iyo hay-adaha kaleeto maxeed maxalliga ah, arrintaas inay si degdeg ay wax ugu qabtaan. Dadkaan soo arkay qiyaastayda markaan fiiriyey oo aan soo kormeeray subaxii ilaa iyo 6 saac aan ku socday meelaha ay degan yihiin oo aad u dhibaataysan, waxaan ku qiyaasayaa ilaa iyo 8000 oo qoosas ah oo maxayatoo daruufaysan oo meel walba ka yimid. Waxaan codsanaynaa wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka naftirkooda inay kormeer ku yimaadaan, khaas ahaan wasiirka inuu yimaado asigii wafdigiisii ay nala arkaan dhibaatada meesha ka jirta.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, degmada Ceelberde.
Maamulka deegaanka Daarusalaam ayaa munaasabad soo dhaweyna waxa ay u sameeyeen ciyaartooyda xulka qarankeena ee da-doodu ay ka yartahay 17-ka sano, kuwaasi oo kusoo guuleystay koobkii bariga iyo bartamaha Afrika ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Addis Ababa. Waryaheena Ayaan Aadan Ciise oo munaasabadaasi ka qayb gashay ayaa warbixintaa soo jeedinaysa.
Maamulka deegaanka Daarusalaam ayaa xalfad soo dhaweyn ah waxay deegaanka Daarusalaam ee duleedka magaalada Muqdisho ugu sameeyeen ciyaartooyda xulka 17 jirada qaranka ee kusoo guuleystay koobka israreebka bariga iyo bartamaha Afrika. Dhalinyarada ciyaartooyda ayaa si heer sare ah waxaa deegaanka Daarusalaam ugu soo dhaweeyay mas'uuliyiinta deegaanka oo ugu horeeya gudoomiyaha deegaanka Daarusalaam Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed. Dhanka kale waxaa goobjoog ka ahaa kulanka lagu soo dhaweynaya dhalinyarada qaar ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha deegaanka Daarusalaam Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed, isagoo ka warbixiyay soo dhaweynta ay u sameeyeen xulka.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay soo dhaweynta u sameynay ciyaartooyda qaranka ee 17 jirada, guulihii ay ka gaareen koobkii bariga bartamaha Afrika ee lagu qabtay Ethiopia. Runtii waxaan aad ugu faraxsannahay inaan annagoo ah guddoomiyaasha degmooyinka inaan soo dhaweynay ciyaartooydaasi. Taasna waxay kutusaysaa hamiga u hayno ciyaarta isboortiga iyo dhalinyarada inaan dhiirigelino. Sida muuqata waxaan uga hortagnay dalcadda sare Daarusalaam ilaa iyo beerta Daarusalaam. Waxaan soo gudbinay, waxaan kusoo gudbinay fardo, waxaan kusoo gudbinay baabuur. Marka waxaan leenahay marka wayna socon doontaa. Gobolka Banaadir waxaa ka go'an in 20-ka degmaba intaba in maaragtay la geeyo oo koobabka la geeyo oo cid walba la casuumo. Marka waxaan is leenahay marka saaxiibaday iyo annagaba waxaan diyaar u nahay soo dhaweynta iyo dhiirigelinta ciyaartooyda qaranka Soomaaliyeed iyo cid walba oo horumar sameynayso, insha Allahu tacaala.
Gabagabadii waxaa isna hadalka qaatay gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Axmed Cabdulaahi Xariif, Isagoo sheegay in ciyaartoyda xulka la geyn doono dhammaan degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir.
Bismillaah, aaday u mahadsan yihiin maamulka Daarusalaam oo aan kala soo qayb galnay xafladdan dhiirigelinta iyo soo dhoweynta cayaartooyda kubadda cagta 7 jirada 17 jirada Soomaaliyeed oo koobka ka soo qaaday cayaartooy cayaarihii lagu cayaaray Etoobiya. Waxaan leenahay farxaddan kala qaybsanaynaa beerta Daarusalaam guddoomiyaasha gobolka Banaadir xafladda quruxda badan le inoo sameeyeen walaalaheen reer Daarusalaam. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Xaflad qurux badan, beer qurux badan, dalxiisnaba qurux badan waa u qalmaa. Xafladdan way u qalantaa soo dhoweynta iyo dalxiiska in lagu maamuuso kubadda cagta ee guusha ay ka gaareen dhallinyaradayna da'yarta ah. Waxaan leenahay horaha loo socdo, kama sii hordhacayna, laakiin guddoomiyaasha qaar waxaa ku jira haddii Ilaah yidhahdo iyaguna xaflada noocan oo kala dhigi doona, waana kala soo qayb geli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Maamulka deegaanka Daarusalaam ayaa ciyaartoyda xulka qaranka ee 17 jirada ee kusoo guuleystay koobka isreebreebka bariga iyo bartamaha qaaradda Afrika uga mahad celiyay guushii ay usoo hooyeen dalkeena hooyo. Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, deegaanka Daarusalaam ee duleedka magaalada Muqdisho.
In ka badan 150 haween ah oo ka kala yimid meelo kala duwan oo dalka ka mid ah ayaa waxa ay ka faa'iideysteen olole qaliinka isku furanka ah oo uu sameeyey isbitaalka degmada Dayniile. Cabdiweli Qorane ayaa faahfaahintaasi dheer soo jeedinaya.
In ka badan 550 haween ka kala yimid gobollada kala duwan ee dalka ayaa ka faa'iidaystay qalliinada isku furanka haweenka ee loo yaqaano fistulada, islamarkaana lagu sameeyey isbitaalka Dayniile ee magaalada Muqdisho. Ololahan oo ay wado wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaysa maamulka isbitaalka Dayniile ayaa loogu talagalay in haweenka ku nool gobollada dalka ay ka faa'iidaystaan daaweyntan lacag la'aanta ah ee loo sameynayo. Qaar ka mid ah haweenka loo sameynayo qalliinkan ayaa sheegay in cudurkan uu u geystay dhibaatooyin badan oo noloshooda saameeyey kuna xiray guri, haddase ay ka bogsadeen.
Maalinkaa imaanayay hadda farqi dheera u dhexeeyo. Kaadeestii saxarada layga habeeyey, aad iyo aadaan ugu baahnaay. Maasha Allah, waa fiicannahay. Kii soo diray iyo kii habeeyeyba kheyr Allah siiyo, waana fiicannahay. Sidii shalay iyo maantana farqi weyna u dhexeeyo. Kaadadii saxarada naga socotay, haddana maasha Allah waxaan nahay qaleel.
Qalliinadan oo si bilaasha loogu sameynayo haweenka ayaa Doctorayso Ifraax Cabdulaahi Sheekh Maxamuud nooga warbixisay sida uu u suurta galay.
Horta qof walba wuxuu ku dhici karaa hooyada horta markay uurka leedahay ilaa iyo yani intay ka dhalayso. Hooyada waxaa loo baahan inay sameyso wax la yirahdo antenatal care, inay hooyada ay booqato xarun caafimaad. Waxaana keeni karto hooyadinka yani age way jirtaa oo inkastoo ina ku xirnayn, laakiin ayadana ageka gabadha intayna gaarin yani xilliga guurka ayna gaarin ay guursato, in ayna sameynin waxyaaba la yirahdo ee isbitaalka ayna booqanin. Hooyo waxaa dhici karta hooyada ayadoo agekeeda weyn yahay, waxaa keeni karto because in ay ku dhacdabo ama maxaa la yiraahdaa in xilliga ay foolanayso waxaa la yiraahdo inuu ku dhaco obstructed labor and prolonged labor. Obstructed labor waxaa waaye in hooyada markay foolanayso in cunuga meesha uu ku dhago qeybta oo saxaha ama bladderka qaadi heesta inuu cunuga ku dhago oo xoog yani oo loo isticmaalo oo markaas yani xoog loo soo jiido, ama waxaa dhici karto in ay yani ku qaadato saacado fara badan inay ku qaadato. Sidaas darteeda waxay keeni kartaa inuu meesha, because waxaa ku dhacay wax la yiraahdo ischemic. Ischemic waxaa waaye oxygenka oo meesha, because markii bladderka cunuga uu ku dhego iyo yani waxay keenaysaa oxygen la-aan inuu ku dhaco. Marka after days, 7 days to 10 days ayaa la yirahdaa way qaadanaysaa xilliga fistulada oo ku dhacayo oo isku furanka imaado, because meeshii oo ku dhacay oxygen la-aanta ay waxay noqonaysa inuu burburo. Sidaas darteed ay waxaa imaanayo fistula, saas ayaa keeni karta.
Abuukar Xasan Cumar, maamulaha isbitaalka Dayniile, ayaa isna faahfaahiyey ololahan iyo sida uu u socdo.
Isbitaalka Daynile, sida aad ka warqabtaan, wuxuu ka mid yahay isbitaalada publica ee magaalada Muqdisho ka jira. Isbitaalku wuxuu ka kooban yahay qaybaha, waa isbitaal guud oo general hospital ah. Wuxuu ka kooban yahay dhammaan qaybaha isbitaal leeyahay ayuu ka kooban yahay, sida qaybta qaliimada, surgical department, qaybta haweenka, maternity department, qaybta caruurta, pediatriga, qaybta SC-da oo nafaqa darrada iyo la tacaasha, Qaybta internal medicineka, qaybta wuxuu leeyahay lab, wuxuu leeyahay x-ray, dhammaan qaybahaasuu ka kooban yahay isbitaalka. Pharmacy uu leeyahay oo qayba isaguna pharmacyga xaqiiq. Marka isbitaalka magaalada Xamar xoogaa waa kasoo fog yahay, waa isbitaal lacag la-aan dadka daweeya.
Waa ololihii 10aad ee si bilaasha loogu adeegayo haweenka qaba xanuunka isku furanka, iyadoo boqolaal haween Soomaaliyeed ah ay ka caafimaadeen. Cabdulle Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Markaana wararka dibadda. UK waxa ay yeelatay ra-iisul wasaarihii saddexaad sanad gudihiis, markii ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey Liz Truss ay iscasilaad deg dega qortay wax ka yar 2 bilood iyadoo kursiga joogtay. Rishi Sunak waxa uu noqonayaa ra-iisul wasaaraha xiga ee UK kadib markii haweeneydii la tartamaysay daqiiqadihii ugu dambeeyey ee iskaga hartay tartanka. Sunak ayaa xilka waxa uu kala wareegayaa Liz Truss 7 asbuuc kadib markii ay isaga uga adkaatay doorashadii tan ka horeysay. Waxa uu noqonayaa ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey ee British Asian ah oo qabta xilka ra-iisul wasaaraha isagoo 42 sano jir ah, taasoo ka dhigaysa kii ugu da-da yaraa muddo qarni ah oo ra-iisul wasaare ka noqda dalka UK. Qodobkaasi waxa uu dambeeyey warkii oo aad ka dheehanayseen shaashada telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Anigoo Firdowse Maxamuud Sahaal ayaa wararka halkan kasoo jeedinayay. Warkan warkiisa kale intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.